Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalooyinka Gabiley iyo Arab oo ka mid ah gobolka Gabiley ayaa iskugu soo baxay barxado ballaadhan oo ku yaal bartamaha magaalooyinka, iyaga oo muujinaya cududa taageero ee uu xisbiga Kulmiye ku leeyahay gobolkani, halkaasi oo ay mas-uuliyiintii kala soo qayb gashay ay khudbado uga jeediyeen iyo hadallo dhiirigelin ah.
Guul baa lagu yaqaanaa gobolka Gabiley. Maxaa lagu yaqaanaa? Maxaa lagu yaqaanaa gobolka Gabiley? Maxaa kaasaa ku suntan guusha Kulmiye? Gobolka Gabiley baa ku suntan oo hore ugu suntanaa, maantana ku suntan oo ummadda og tahay. Ilaahayna aan ka baryaynaa in Ilaahay guushayna waafaq.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Anuu hadda Booramaan ka soo orday oon ka hadlay sida khayriyaddii oo ay 60,000 oo qof iskugu yimaadeen. Dee Gebina waa kaa la arkaya maanta. Marka waxaan idinkaga talayaa, Somalilandna ha noolaato, Kulmiyana ha guulaysto. Dowladda cusub marka lisana shaqo badan baa taallaa, shaqo badan baa taalla. Shaqada dhabta iminka maaha, shaqada dhabti waxay bilaabmaysaa wixii ka dambeeya bisha Noofembar.
Maanta Kulmiyuu awrkiisu dhaaminaya. Waxaanaannu u aragnaa taageerada aannu Kulmiye ku soo biirinnay inay tahay xaalad adag oo loo baahan yahay nin adag oo go'aan adag qaadan kara xilli adag.
Ugu dambaysay tii laga furayay garoonka iyo waddooyinka. Markaa xisbiga Kulmiye waxqabadkiisu sii wadayaa, halkaasuu ka sii wadayaa, codkeenna saasaynu ku siinaynaa.
Waa maalintii Muuse Biixi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu soo saaro madaxweynaha mustaqbalka.
Xisbiyada kale dadku waxay ku taageeraan oy siyaasiyiintu u dhex joogaan aad mansabyo ka qabataan mustaqbalka. Xisbiga Kulmiye cid kastaa waxay u joogtaa inay dalka iyo dadkaba dhisto.
Aaliga ahayd maalintii aynu lahayn ee xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta soo bandhigayey. Alla Ilaahay waxbaa dhacay, alla Ilaahay waxbaa dhacay.
Xusbiga waxaynu ku taageeraynaa, qabyaalad kuma barbar taagnin, waxqabad iyo horumar.
Xisbiga Kulmiye horuu u soo shaqeeyey, horuu wax u soo qabtay, horuu ummadda u soo hoggaamiyey, oo xukuumaddii isaga ka dhisnayd baa dalkaa hoggaaminaysay oo ilaa imika muddo 7 sannadood soo hoggaaminaysay.
Musow dhiiggaygiyo haddana dhuuxaygiyo ikacay dhiiggaa ikacay.
Geesta kale, magaalooyinka ku hareera teedsan xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya ee Wajaale iyo Allay Baday ayaa iyaguna dhoolatus ballaadhan ay ku muujinayaan taageerada xisbiga Kulmiye ka sameeyey halkaasi. Waxaana halkaasi kala hadlay mas-uuliyiintii xisbiga ee kala soo qayb gashay dhoolatuskani.
Yahay qofku inuu u hiiliyo horumarka iyo waxqabad. Waxaan qabaa qofku hadduu u hiiliyo Kulmiye, wuxuu u hiiliyey horumarka, wuxuu u hiiliyey waxqabadka, wuxuu u hiiliyey jiritaanka Somaliland.
Waxaan u sheegayaa bulshaweynta reer Wajaale, waxaynu isku ognahay inta ay gaadho codbixinta inay ku hubsadaan dhammaan reer Wajaale oo dhan.
Farxad bay noo tahay sida qiimaha iyo bilicda iyo milgada iyo gobonnimada iyo cududaba leh ee aad isku soo muujisa.
Afarteenna aan ugu hiilinayna.
Ma ihin sow Kulmiye ma ihin.
Ingiriisku biyo maad aragteen? Kulmiye horti biyo maad aragteen?
Waxaynu ku gudnaa inaynu 13-ka Noofembar sidii laynagu yaqaanay ee reer Wajaale lagu yaqaanay inaan xabad cod inaga dhinnaan.
Kulmiyaa leh, soo maaha? Codka Kulmiyaa leh.
Markaa codkeenna waxa noo ballana 13-ka Nofembar. Marka Muuse waa nin waddankan u soo halgamay, taariikh ku leh, baasaboor ajnebiya aan
Wajaale noqoto xarunta ganacsiga ee Geeska Afrika ee looga soo shaqo tago Afrika.
War maalinta la footaynayo kaadhkaaga waa inaad gacanta midig ku haysataan.
Leeyahay Waddani, waxaan leeyahay Kulmiyo taashka la saari, Waddaniyow tuuga ahow.
Xisbiga Kulmiya wuxuu leeyahay barnaamij aad iyo aad u.
Waa Cabdirashiid Salebaan Muuse, SBC TV, gobolka Gabiley.